Liverpoolay naclad ha idinku dhacday midhaha. Liverpoolay naclad ha idinku dhacday. Liverpoolay, Liverpoolay, yuhuud maa tihiin? Liverpoolay, Liverpoolay, maxaa idinku dhacay? Liverpoolay, maxaa saa idin dhahoya? Adinko waxaas leedahay aniga maba ciyaarin, muxuu naga rabaa taaga beella? Liverpool horyaalkan meel cidluu yaala. Liverpool horyaalkan waa kuu baaqoyaa, meherkaa ma raba iyo marin midna makaa rabo kule, horyaalkan iqaado kuleeyahay. Horyaalkan wax fahmaan la'yahay, horyaalkan yaa qaadanaya? Arsenal haddana waa kana, waa lagu dhagan yahay. Chelsea haddii caawa hay war Chelsea laba lagu leeyahay, war Chelsea laba lagu leeyahay. War maxaa dhacay? War Liverpool horyaalkan ma iska qaadatay walaalay? Chelseadii oo hadda aan dhahay haddii Arsenal ay jaaniskeeda ka faa'iidaysan weysa, iyaga ka faa'iidaysanaa masaana. Midda kale, Arsenalay waxaa rabtiin inaa koorno aa horyaal ku qaadinaartiin. War koornada jidkaa xirmi karo meel lasoo koornada contraband waa intee lasoo marsiina koornada? Midda kale, koornada naftirkeeda nafleey waa koornada. Maanta haddii ku dabarto, berima ku dabari karto. Ani koorna lama isaga xisaabtamaysa, ay fikiraysa miyaa Arsenal? Adiga wax adiga aqli kale iyo koorna aqli aan lahayn malid miya adiga? Arsenal marka u soo laabto, Arsenal koox meeda waaye. Arsenal ma rabto inay koobkan qaadaan, ma rabaan. Arsenal ma taqaano sida looga faa'iideeyo mararka qaar fursadaha horyaalla, ma taqaano. War City xaaladdu ku adag tahay, waxaa qurux badneed inaa adinka dadaashaan la rabo oo horyaalkan wax ka qaadaan la rabay, laakiin adinkaaba horyaalkan u hadiyeynaya kooxda Liverpool oo leh Liverpool horyaalkan qaata qaata, adinkaaba lehba waa ka faa'iideyso. Mar walba u fiirsa Arsenal. Arsenal inta badan waxyaabaha Arsenal ficilka ka waxaa kamid ah ma ka faa'iideysto inta badan jaanisada horyaalla, ma ka faa'iideysto siday u faa'iideysto City oo kale. Horyaalkan sanadkan halka maalin ama halka sana ee City ka jiifta, xataa horyaalkan cid inta qaado xabadka garaacato anaa horyaalkan la orday waa la'yahay. Liverpool maalahaas fakatay, dibay haddana u salaabteen oo bareja mar kale ay galeen. Laakiin horyaalkan wallahi markaan fiiriyo horyaalkan Liverpool horyaalkan uu rabaa. Horyaalkan markaan fiiriyo astaamihiisa, markaan fiiriyo kooxa Man City bareja galayso, Man City laga badinaa. Arsenal bareja galayso, Arsenal haddana laga badinaa. Chelsea haddana saan noqonayso, haddana saan waay. Laakiin Liverpool ilaa hadda halahooda meeshooda kasii wataan hogaankooda. Marka horyaalkan markaan qiimeeyey, wuxuu leeyahay Arne Slot iyo xirtiisa, adinkaa mudan, adinkaa dadaalayo, iqaada uu leeyahay. Laakiin ilaa hadda Liverpool jaaniskan waa ka faa'iidaysa. Hora waxaa loo yiri mataqaanaa rooti ma cunowgiis aqoon og yala. Pep Guardiola kalniid wuxuu iska leeyahay, alla yaa horyaalkan sidiisa hor kaaga dhigo, yaa dhaawacyadan kaa daayo, yaa ko ciyaartooyada yaa kuusoo toosiyo uu isleeyahay horyaalkan aqaadiri. Hadda Chelsea xataa waa kana, waa loo korkicinaya. Hadda markaa muuqaalka bilaawina arka waa yaabay, laba gool aa Chelsea lagu sii lahay. Waxaan filin runtii ma ahan, laakiin kulankan hadduu ilaa kulankan kulan derbi waay, ilama aha in labadaas gool keliya yani uu ka ekaan doono. Iga qora, goolal kala imaan doono, ama waxay noqon doontaa Chelsea la buuxin doono, ama baraja ku dhamaan doontaa, ama Spurs aa gool badan dhalin doonto hadduu alla awood karaa noqdo. Midda kale, Tottenham waa kooxda keliya aan la yaabo waay. Waa koox markay la ciyaarayso kooxa yararka ay ka badinayaan waay, iyagaa la garaaca markay koox yar la ciyaarayso. Koox weyn ma aragtay balaayo iska dhigay. Aa u salaabta waay ciyaarta Arsenal. Muuqaalka daad weli like saaran, muuqaalka like saar, siina share gara, YouTube-kana subscribe saar. Waxaan daawanaya runtii ciyaarta u dhexeysa Fulham iyo Arsenal aan daawanaya. Inta badan leh kooxaha Premier League sida aan ku aqaanay si aan ahayn aan ku arkaya waayadan dambe. Waagi hore marka ciyaarta lasoo galayo, koox walba runtii cabsiya, kooxaha yararka khaasatan markay la ciyaarayaan kooxaha waaweynka ah, cabsiya ku juri jirtay inta badan leh, oo xoogaa baakin ku juri jireen, oo inta badan leh kooxaha waaweynka ah guusha inta badan 99% loo saadaalin jiray. Laakiin hadda waqtiyadan dambe taas way adkaan doontaa. Hadda marka ciyaarayaan Bournemouth iyo Manchester City ama Bournemouth iyo Arsenal, way adkaanaysaa in ciyaartaas aad saadalis. Yacni markasta kooxda weyntaa saadaasha iska leh, haddana sidii kubadda cagta ah sidii loo yaqaani jiray ma ahanba. Waxaa arkaysaa kooxda yareed inay u omanta inay gool dhaliso, sida hadda kulmada ugu dambeeya EPL-ka markaan daawanan dhan u fiirsa, markay City ciyaarayso, markay Liverpool ciyaarayso, markay Chelsea ciyaarayaan, waaweynka dhan waa lagu bilaabay inta badan goolasha. 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo aa laga dhalay inta badan goolasha. Kooxaha yararka ah celcelis aa u baahan inay gool dhaliyaan. Hadda maxaa dhacay? Arsenal aa gool lagu bilaabay, waxaana gool ka dhaliyay xidigii hore ee kooxda Wolverhampton saan rajeynaya ee Raul Jimenez aa gool ku bilaabay. Daqiiqadii meeqaa mataqaan? Daqiiqada markaan kula fiiri bilow waa la isgaaraa, 11 daqiiqo markay maraysay uu gool dhaliyay. Haddana waxaa u bareejiyey ninka la yidhahdo William Saliba oo kulanka ugu dambeeyay Manchester gool dhaliyay aa u bareejiyey. Wixii ka dambeeyey marka Arsenal waa isku dayi waayeen inay kooxda dilaan ee gool ka dhaliyaan. Midda kale, Arsenal hafkaan biyihii hore haddii goolka la imaan laheedeen wax qurux badan ay ahayd, oo Arsenal way ku adkaatay xitaa hafkaan biyihii hore in Arsenal wax gool ah ay dhaliyaan. Ilaa marka dambe ciyaarta saasay ku dhamaatay oo hafkaan bii loo maray 52 daqiiqa markay marayeen Arsenal horta goolka bareeja ay dhaliyaan. Xilli hore ahayd 52 daqiiqa, xilli hore waay. Intaas waxay haysteen jaanis fiican haysteen gool kale ay ku dhal lahaayeen, laakiin intaa u suurtagali weysa. Arteta wax walba waa sameeyey, ciyaartooyda wax walba waa sameeyeen, laakiin Fulham markaas waa diideen oo nin meel u caddahay meel ka madow. Arsenal marka VAR marmarka qaar waxyaabaha aan ku nacay waxaana ka mid a Arsenal daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta Alberto afka firimbi ku hay daqiiqadii 88aad, 89aad miya meelahaas ay gool Arsenal heleen. Gool uu ka imaaday Gabriel Martinelli uuna dhamaystir Nicolas Saka oo madax ah ee Arsenal ay heleen. Markaasaa taageerayaasha Arsenal farxad garoonka dhan waa la wada kacay, xitaa ha noqoto ciyaartooyda iyo macalinkii Arteta, waayo xilligaas markuu gool ku imaado runtii wax farxad badan waa. Laakiin maxaa dhacay?
VAR la aaday, goolkii waa la diiday oo waxaa la dhahay goolka offside waaye. Midaasoo Mikel Arteta madaxa ku dhufatay. Maxay madaxa ugu dhufan weyse? Ninkan nin horyaalka inuu qaado rabo waaye, laakiin runtii waa u suurtageli weysay in uu dhibcahan uu qaato. Ani ahaan nin waxaan qabaa, saaxiibyaalow, in meesha laga saarabo waxaan VAR-kan iyo waxaan in meesha laga saara qabaa, saaxiib. VAR-ka kubadda cagta sidii yani ay ahayd, ani ahaan qaabka hore il ficneed, waayo xilligaas gool dhalin jiray. Hadduu albitraha ogolaadan gool ahaan jirtay, hadduu albitraha diidana gool maysan ahaan jirin. Laakiin haddeertaan kooxdii oo dabaaldegtay, kooxdii oo niyad fiican gashay, ama kooxdii oo markaas la leeyahay yani ciyaarta waa soo noolaateen, waxaaba leeyahay goolkii gool jir maahan oo waa la dadaalay. Midaasoo niyadjab ku noqotay. Kale taageerayaasha Arsenal ay bilaasha isku daalinaysiin. Dadka Arsenal taageer way ogyihiin dhacdadan. Arsenal marka aan fiirno, waxaa jirta Arsenal laba season miya oo dab Arsenal ay ahayd oo City ay horyaalka qaadaa jirtay. Markaas Arsenal say ku casanayd le cid ay hor istaagi karta Arsenal markaas ma jirin. Koox walba xitaa laba hadday kala hormarto. Waxaa xasuustaa Bournemouth kun ee ka badeen. Waxaa xasuustaa inta Bournemouth miya gool inta loo hormaray ee Bournemouth Kenya washa lahaa. Every game Arsenal waa xasuustaa walaa seasonkaas goola loo hormaraa Arsenal Kenya washay dhahayn. Laakiin hadda Arsenal haddii gool laga dhalay ama ciyaarta baraja ku dhamaanaysaa ama Arsenal waa laga badinaaba. In Arsenal comeback ay samayso hadda wax yar oo kooban waa, inta badan ma badno. Soo marka haddeertaan Arsenal waxaa waa inaa hadda Liverpool oo saan u awood badan leh, Liverpool iska dhaaf kulanku baraja gashaba, laakiin Liverpool sanadkan sanad ay ka awood badan tahay ma lahan. Cidda keliya ah waxaas dhahay maadaama City ay ka jaban tahay, Chelsea xoogaa yani hadda la soo kabsanayso oo haddana meesha ay ka bilaabi karaan, ragga keliya ah oo Liverpool iska celin karaan ama la tartamaan aan dhihi kara adinkay ahayd. Laakiin marka aan fiiri qaabkiina inaa shan kulan baraaja gasheen, laba kamid nilbadii oo keliya sideed kulan aa badisay, markaa in fiiriy Liverpool ma u malayn doonin inaad saan aa kula tartami doontaan. Waxaan u malayn doonaa Liverpool tartanka inay qaadi doonto iyadoo cidna aysan la tartamin oo bilaa tartan la'aan in Liverpool tartankan ay ku qaadi doonaan aa u malayn doonaan. Laakiin sanadkan waxaan u malaynaya horyaalka Premier League sanad uu ka jilcaya malaha, waayo kooxaha dhanba runtii ma awood badno. Xilli waxaa jirta Man City ay ugu awood badneed, City la dhahay war City aan dhibtay mar le haddii City la qaban lahaa horyaalkan meel la saar lahay. Hadda waa kana City markay jiiftana adinka dhan waa isku yaabantihiin, Liverpool haba ugu ronaatee. Soo marka Arteta waxaa waa sida laga filaya runtii meesha noqon. Arteta waxaa laga filayay inuu horyaalkan, maadaama City ay ka jirto oo 2 sano isku xigta City ay ka qaadaysay, in horyaalkan uu dib usoo kaban karo, uu raggan kula xifaaltami karo ama asaga uu ka dhex bixin karo aan loo malaynaya. Laakiin runta may noqon oo waxaa meesha kasoo baxay macalin la yihahda Arne Slot, taana u noqon weyse. Arsenal hal mid aad dilayso Arsenal hadda, yani Arsenal qaabkay gool u raadinaya way badiyeen horta. Marka hore Saka lagu tirsanay, ma markuu Trossard iska dhali jiray, ma markuu Martinelli gool laga heli jiray, mar mar waxaa iskaga tuuri jiray Rice, sidoo kale mar Odegaard. Laakiin hadda Arsenal waxay kusoo kordhiyeen qaab ah ka hor in kubadda ay leeyahan wax qurux badan leh. Hababka gool ku heli karta inaad badiso way fiican tahay, laakiin mararka qaar xitaa kuguma filaan karta midaas. Hadda Saka waa ogeed, waa ninka ugu dadaalka badan, waa gool idin goolka waa diiday, koornooyinkii wixii gool waa ku heshaa maanta. Laakiin inta badan leh Arsenal way ka yani sa inaa horyaal qaateen daartiin waa inaad samaysaan dadaalkan dadaalka badan leh, waa inaad u dadaashaan seasonadii ugu dambeysa u dadaalsiin. Arsenal oo u ciyaari lahayd seasonka lasoo dhaafay si hadda yani seasonka hadda soo dhaafay sidii Arsenal ahayd haddii hadda u ciyaari lahayd, Arsenal horyaalkan iyaga Liverpool hal dhibic laba dhibic isku jiri lahayn ama iyagaa dhibic badan ku hayn lahay, wallahi wallah. Laakiin Arsenal may noqon. Haddaa aragtid mar dambe oo Arsenal oo bareeja galaysa, haddaa aragtid Arsenal waxay idin leedahay: "Aniga horyaalkan ma rabi, faraha iga qaada, buuq ma geli kari, laba seasonaa buuq soo dulqaatay, faraha laga qaaday" taagan yihiin. Haddii Arsenal mar dambe bareej galaan ama mar dambe Arsenal laga badiyo, horyaalkan ma rabaan. Wixii markaa horyaalkan isugu soo hara ha qaadaan, ha noqdaan Liverpool, ha noqdaan Manchester City, ha noqdaan Chelsea. Laakiin Arsenal dambe hadday bareej gasho horyaalkan ma rabta Arsenal, waayo nin horyaal rabo saan ma u dhaqmay oo nuucan Arsenal ma noqon doonto. Waa arki doonaa sanadkan Arsenal meesha ku dhamaysan doonto. Wallaahi wax la yaab leh noqon doontaa seasonkan haddii Arsenal oo nuucaana haddii seasonkan horyaalka ay qaadaa. Arsenal markaan wuxuu noqon doonaa season sixir ah uu noqon doonaa hadday horyaalkan qaada seasonkan iyagoo saan xaaladooda ay tahay. Sidoo kale waxaa hadda arkay waa tahay muuqaalkan ku bilaabanaya in Chelsea lagu lahay laba gool, iyagoo laba gool ugu lahaan kasoo tagay. Wixii hadda dhac gadaashii ma sheegin oo xilligan Cambia loo dhow yahay. Waa arki doonaa hadday iyagana badin karaan iyo haddii kaleba. Chelsea hadday iyagana labadaas gool inta keenan ee saaryaana, Chelsea markaa waxay noqon doontaa kooxda keliya ay loo hayo markaas in Liverpool ay la tartanto. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Ruud van Nistelrooy iyo kooxdiisa Leicester City oo wax sameeyey. Maxay sameeyeen? Wax yaab lah ee sameeyeen. Bal fiir meeshan, Brighton Hove Albion oo ka mid ah kooxaha ugu mayarka adag oona ay adagtahay inaad ka badisid, iska laaf inaad Brazil la gashid. Maxaa dhacay waayahi? Haddaa ku dhimaaminaysaa Leicester City 79 daqiiqa, saacadda fiiri, 79 daqiiqa laba gool aa lagu lahay, waxaana ku lahay Brighton Hove Albion. Saacaddana fiiri, marka ay noqoto ciyaarta 90 markay noqotona waxaa aragtay in ciyaarta hadda ay tahay 2 gool iyo 2 gool. Sidaasay ciyaarta kusoo dhamaatay. Runtii Leicester City waxay qaateen ciyaar aan la iloobeyn marnaba oo lagu xasuusan doono Ruud van Nistelrooy. Ruud marka asaga waa sidee? Lix game markuu macalinkan u ciyaaray, afar kulan macalinkan waa badiyey, laba barajana macalinkan waa galay. Macalinkan runtii ani ahaan maanta maalinkan waa idin sheega oo ninkan kasoo tagaa kooxda Manchester United, waxaan ku dhahay Ruud hadduu sii joogo asaa isdilaan ku dhahay.
Waxaa u qurux badan leh hadda xoogaa waxaa yani dadka hadda sambaatiba ka diyaarsaday, dadka hadda waa aaminsan yihiin dhowr kulan oo kooxda guulu ku hogaamiy ha iska baxo. Markaas waxaa mustaqbalkiisa waa fiicnaan doonaa, waana ku guuleysta. Waa aragtay hadda Leicester uu macalin u yahay. Soo marka macalinkaas dhacdadaas maanta soo martay. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Lamine Yamal, da'yarka dunida ee ka yaaban tahay ee 17 jirka ah ee sameynayo waxyaabaha aan suurtagalka ahayn. Ninkan seasonkan 12 kun u ciyaaray, 13 gool oo ninkan uu ku lug yeeshtay, weliba caawino waxaa ku jira madaxa gacan saaranaysa, khaasatan kulankii Barcelona ee shanta ku badinaysa. Ninka ugu fiican ciyaarta kulankaas ahaa, rigoor uu keenay waa ogeed, kubaddii De Jong asaa dhex bixiyey, sidoo kale kubaddii Raphinha asaa ka caawiyey, weliba caawinta uu sameynaya waa ogeed. Intaa waxaa kaaga daran kulankaas meeno kulan ku xog oo Barcelona ee bareejaha galisan man of the match uu qaata waa ogeed, kulankaas asagana wacdara uu soo bandhigay. Marka Lamine Yamal markasta budo gaar tuman waayo, waana runtii nin laacib waayo. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Rodrigo, waa mid kamid ciyaartooyda loogu jecel yahay Real Madrid. Waa ninkan maalahaas waa dhaawacmay, laakiin hadda ninkan kulamada soo aaday ninkan inuu ciyaaro diyaar u yahay, oo wuxuu markaan kale cunugan uu dib ugu soo laabtay tababarka. Wuxuu ku jira caadiyan ciyaartooyda loogu jecel yahay kooxda Real ku jira, laakiin yarkan dhaawac aaba yarkan ficiisa ka reebo waa dhaawac maaha, haddana waa soo laaban, haddana waa, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay dhaawaciisa muddo ma qaadana oo waxaa waa muddo yar oo kooban waa. Laakiin hadda fiiri, maalahaas uu dhaawacmay oo kulanka Girona uu seegay, haddana waa kana waa la heli karaa kulamada soo aadan. Waxaana laga yaabaa kulanka Atalanta ama kulanka Rayo Vallecano, labada kulan inuu ka qayb qaato aa suurtagal hadduu Alla wadilay ee kala noqdo. Sidoo kale Vinicius Junior asagana la heli karaa waqtiyada soo aadan leh. Vini waxaa ogtiin inuu muddadii ka dhaawacnay. Vini maalahaas tababarka soo laabto, kulanka Girona misuu seegay, asagana kulanka Atalanta ama Rayo Vallecano in kulankaas labadaas kulan mid kamid inuu asagana diyaar noqdo ama uu ciyaaro daqiiqado kooban aa laga yaabaa. Soo marka Real ciyaartooyda waxaa moodaa inay markaan tartiib tartiib soo laabanayaan. Kulanka xalna guul qurux badan ay gaareen. Taageerayaasha Real meel kasta aad joogtaan waxaad ilahay hambaliyo. Sanadkan horyaalada ama liigyada inaba caadi maahan oo waxaa ka socda xifaaltan inaba caadi ahayn. Soo marka markuu horyaalkan dhamaado waa arki doonaa labada kooxood ee horyaalkaas ku guuleysan doono, ha noqoto La Liga iyo ha noqoto horyaalka EPL-ka. War asaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Waxaa jeclaysa markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadile kara noqdo. Caaw war waaba yaalaay. Chelsea oo kale eedaa haysata caaw waa lagu dhegan yahay, Arsenal oo kale waa lagu dhegay, Liverpool ciyaartooda waa baaqatay, City waa lagu dhegay, Barcelona waa lagu dhegay. Waxaan daawanay wiigye, waxaana soo mareen runtii inaba caadeen. Hadda waxaa haddana jiro Champions League, weliba kooxo badan dhib ku jiro sida Paris Saint-Germain oo kale, Real oo kale. Kooxahaas oo idil waxay ku jiraan runtii khatar, waxayna ugu jiraan inay isaga haraan UEFA Champions League. Marka hadduu leeyahay wax la saadaali kara ma arki doonaa. War asxaabtida qaaliga, waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo martan YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tahaga Beella, nabad.